Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Salaam iyo islaantiisii Umu Amiir iyo afartii gabdhood iyo wiilkii oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qisada qeybtii koowaad noogu soo dhammaatee islaantii markay barooratay oo mashriq iyo maqrib la isaga yimid. Akhiiran waxaa la go-aansaday meydka in la asturo. Dadkii oo dhan waxay u fahmeen ama laga soo qaaday in meydkan uu yahay meed Ilaahay qadarkii u dhintay, malakulfaji ama mowtulfaji inuu ku dhacay, in la iska aaso. Waa la aase meeshii loo badnaa oo annaga dhanna wada sugayso, Ilaahu qaatimadeena noo wada hagaaji, ayaa la geeyey. Markii Salaam lasoo aasay, Umu Amiira waaba amiirad bisabdi. Markaan waxay la wareegtay hantidiisii, ubadkiisii iyo gurigiisii. Saasay inta labada lagu isku dul saaratay ay gabdhihii waxay ugu yeertaa farta. Mid walbo ay u wacdaba waxay ku imaataa sakin. Saasay ugu wada xaarayaan, ha noqoto midda ugu weyn, ha noqoto midda dhexe, ha noqoto midda ugu yar. Gabdhihii waxay u noqoto waalid, cid uga dabaqaylinaysa, cid xaqoodii xuquuqdooda uga hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Kadib waxay qadaamaysataba, guriga ugu shaqeeyaanba, labada lug iyadoo isdul saarataba, gabdhihii ay ka dhigata addoomo. Qadaamo laguma tilmaami karo. Qofku markuu shaqaale yahay waa xor, shaqaduu ka tegi karaa, meeshuu rabuu mari karaa, laakiin laguma tilmaami kara qadaamee addoomo. Shalay qadaamay ahaayeen aabahood markuu joogay, ilan xoray ahaayeenoo way hadli kareenoo way carabi kareene, hadda waa addoomo. Waqtigu waayuhu waa socdaa, bilba bil, bilba bil, sanadba sanad. Gabdhihii midii ugu weyneed oo ahayd gabar aad u qurux badan oona lagu magacaabayo Nuur ayaa lasoo doonto. Waa gabadhii ay habeenkii dilayday. Waa ay diid, waxay tiri: "Maay, midda ka yar ma ku siiyaa? Ayadaaba ka kheyr badan. Ma midda ka yar? Haa, isii." Waa la guursada gabadhii koowaad. Haddana Nuur aa nin kale soo doonte. "Maya, maya, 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 midda ka yar maku siiyaa? Haa." Midii labaadaa la guursaday. Sanad kalaa yimid, nin kalaa soo doonte. "Nuuraan rabaa." "Nuur ma guursanay, sida hal gabar kalea ii joogtee, ma ku siiyaa? Haa, isii." Saddexdii gabdhood niman waxay ku dartay qanina aan ahayn, yacni niman faqiirnimada zero aan taagnayn, laakiin iska fuqara ah. Waxay dhaheen: "Ilaahayow, gurigaas haddaad naga bixidid, ninkeena jooradii xataa inaan la jiifano raalliyaan ka nahay." Gurigayaa ku soo haray Nuur. Nuur waa gabar Ilaahay jamaal u dhameeyey, ninkii saa u eego uusan mar kale ka jeesanayn. Sida caadada ah mar walba waa lasoo doontaa, waa ay diidaa, waa lasoo doontaa, waa ay diidaa. War gabadhani, islaantani maxay u diidaa? Markii dambe dariskii aan indhaha tooshka ay ku ifiyeen, indhahay fag ku kala siiyeen. Naagtani gabadhan ayadu ma dhalin, eeday u tahee, maxay nin walba oo soo doonta ugu diidaa? Dariskii ayaa ku kacay. Ilaan dariskaagu waa ilaalo aan laguu dirsan. Mararka qaarna darisku waa u heeliyaan dariska ilmaha ay leeyihiin iyo dadka ay leeyihiine. Dariskiyaa farta kusoo fiifiiqay. Waxay ogaatay in dariskii ay mar walba farta kusoo fiiqayeen oo ay leeyihiin: "Naagtan Umu Amiir la dhaho waay gabdhihii kala dhaan waa la guursaday, gabadhan ay guurka ugu diidaa." Qoday samayse. Maalin maalmaha kamid ee waxay u wacday Midkii la dhashay oo mooryaan ah oo la wada yaqaan oo nolosha ka dhacay oo daraagiista ah ee u wacday. Waxay tiri, kaala, arrinaan kaa rabaayo. Wuu u yimid. Maxaa waay arrintaa iga rabtid? Mani ma rabtaayay tiri. Waryaa haayuu yiri, mani maan diidaa, ani maamani diidaa? Aasuu yiri, nacam, waa rabaa. Waxay tiri, waryaa dhegeyso, maalin hebel ii imaaw, guriga imaaw, barandada fariiso, Nuur shaah u didirso, kabacdina gacanteeda ma aragta ku dheg, qof taataabanayo iska dhig. Sababuu dhehe, adiga arrinaan ka leeyahe. Waxay tiri, suubi. Waayuhuu dhaha, lacagaan ku siinaya tiri. Lacagtee faraha ka saarte. Maalinkii ay ballansatay uu u yimid. Bacdeen Nuur shaah ii keen uu dhahay. Nuur waa addoon oo gurigay ka shaqaysaa. Shaahiyay usoo kariday. Abeenadii ay shaaha u dhiibi maagtay oo gacanta ku dhegay. Nin kaa ajnabi oo gacanta kugu dhegay haddee waa ceeb iyo fadeexo. Gacanta hadduu ku dhege, iga foqay tiri, maxaa qaldan? Nab uu sii siiyey. Ilaan qudadu waa dheerta, waaba la soo dejiyee. Wiilkeedii u wacde, orodoo halkaas wax iiga soo qaba ay tiri. Wiilkeedu waa barbaar, waa 20 jir markaan, Nuur waa 30 jir markaan. Ayaduna waxay tiri, orodoo iiga soo qabo xagga wax. Wiilku marka gabdhaha kuwa la guursaday iyo gabadhanba wuxuu isku arkaa in uu u yahay walaalkii keliya ee yacni asaga looga baqi lahaa. Abtigiisna wuu ogyahay inuu waaxid muqaadariistaahoo ayi kalaam wajidadka iska fafadhiyo inuu yahay, wuu u yaqaanaa saas ahaan. Saa wuxuu hal mar indhaha ku kala qaaday abtigiisoo gabadhii gacanta ku dhegan, gabadhiina ay qaylinayso. Aasuu hal mar inta abtigii qabtay uu bahal dharbaacsho ah ku kala jiiday, uu yiri, ka foq, edab malihida, saqajaan aa tahee. Aasuu abtigii yiri, isdeji waryaa. Aasuu bahal isagoona dharbaacshaa ku dhejiye, waryaa, ani ayada xiriiraa naga dhexeeyo, waa israbnaa, way irabtaa. Hal maraa islaantii qaylo afka jabsatay, waaba daariiskiioo dhan a isku soo shamoo. Maxaa dhacay? Wiilkaygii iyo abtigiisaa isdagaalayoo Nuur iyo walaalkay oo gacanta ishaysto ku soo baxay, laakiin Nuur ayadaa raalli ka ah. Walaalkay mar walba waa ka ilaaliyaa. Waxaan dhahaa ninkan kaa ajnabiga ah u dhowaan. Ayadii aanba ka celcelilo ahay. Abbeena uu walaalkay imaadaba waxay rabtaa baalka inay ka gasho, shaaha u keento. Aniga shaah ii keen haddaa iraa iima keento, laakiin isaga shaah u keen ii keen hadduu yiraa ama uu imaado, xataa isagoo u dirsan daqiiqaday ugu keentaa. Ninka way rabtaa, waa bilaa akhlaaqad, 90-ka saasay baalka ugu jirtaa, ma isqabaan ma o. Dadkii oo dhan daris ahaya ku fadeexeyde. Aqaye, gabadhu waxay guur la weyda masaasaa? Ma ninkaanaa meesha ku haysto? Ma ninkaanaa? Dadkii hadda xaa ku taqaan bini aadanka afkay furteen. Bacdeen afkii hadday furteen, waxaa dhacday in dadkii ay tiri, naagtii anaa arrintaa xalinaya, iska kala danaysta. Cid walba gurigeedii aadi. Maalinkaa waxa ka dambeeyey gabadhii nin soo doonta aa la waayay. Nin walba markuu damco, laa ilaaha ila Allah, manaagta waxaas laga sheegay, manaagta eedadeed ay ku qabatay ninkii la dhashay, manaagta kan ah waxay guur la diida, waa saas, ninkaasaa iska haysta. Kii xaafaad foog ka imaada oo qadiyadda ogeyn, eedadaa u sheegta qisadaas iyo qisadaasaa ku dhacday, wiilkaygaa ku qabta, ma ku rabtaa? May, ma ku rabo, may. Gabadhii sidii ku guurseegtay, sidii hee ay ku guurseegtay, guri joogto ay iska noqotay. Wuxuu waqtigu isguraba, naagtani jaa waxay aragtay gabadhan in ay addoon u tahay. Ma isweydiisay sababta ay guurka ugu diidaydo? Waxay diiday inay indhaha kala furato, nin aqli ku darsado hesho, birina ay tiraahda hantidii aabbahey waa inaa halkaa la iisoo saaray. Intaasay ka carareen. Waa gabadha ugu aqli badan, saas liajligeeda iyada u reebatay, u addoonsee. Hantidii horta wiilkeeday ku qorate. Aniga waxay tiri, beriyaan dhima karaayo, wiilkaygaan ku qoraa. Beerihii, labadii beer iyo gurigii iyo wixii hanti ahaayee caadiga ahaa Wiilkeedii ku saxiixde. Wiilkii isla markiiba nin sheekh ah oo macruuf ah oo mandiqadaas degan oo beeraleeyuhu ganacsi ku darsade, waa u kala kacde. Kabacdi naagtii amiire ahayd, wiilkeedii amiir ahaa, waxayba la jeclaate ninkii shiiqa ahaa ee macruufka ahaa ee shaqadu ay ka dhexaysay in gabadhiisa ay wiilkeeda u guurido. Macnaha magac waa masalan oo kale Farmaajo gabadhiisaan qabaa, Xasan Sheekh gabadhiisaan qabaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, n n n n n n maxaa la dhahaa, siyaasiyiinta adigu marba mid, yacni Mahad Salaad gabar uu dhalan qabaa. Adigu siyaasiyiinta dadka la yaqaano oo siyaasiyiinta saas oo kale. Hadda siyaasiyiinteena Soomaaliya waa dad macruuf ah, saas oo kale camal nin macruuf ah ay macnaha waxay ka wadaa gabadhayda, yacni wiilkayga gabadhiisa inaan ku darsado. Wiilkii usoo jeedisay, hooyo waa war fiican uu dhahay. Aroos waxay u dhigta mashriq iyo maqrib lisaga daba yimid. Gurigii ay gabdhahan ka wada carareen ee nimanka fuqarada ka raaceen oo guri weyn oo qasriya ay tiri degowriyaadaa ku qorane. Nuurna meesha waa ka addoon. Wiilkii gabar Sucaad la dhahuu soo guursaday, gabar Sucaad la dhaho oo ninka sheeqa ahaa uu dhalay uu soo guursaday. Naagtii magaceeda waa weynaaday. Allah, wiilkeedii nin hebel wiil gabadhiisay ku darsatay, shiiqa gabadhiisuu qabaa. Wiilkii jidka markuu maraya haf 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 uu isa siiyaa. Sheekadu hadda weli ma bilaaban, ogow. Bacdeen gabadhii Sucaad aheyd waa amiirad oo la shiiqaa dhalee. Gurigii markii lagu soo dhaweeyaa shaqaale u noqaa. Nuur, Nuur, dharka ii dhaq. Nuur, sariirta ii soo firaash. Nuur, alaabtaas ii dhaq. Nuur, shaaha ii keen. Nacam, nacam, nacam. Dulmigaanow intee ku biyo shubane? Waahee addoon balaas shaqaalo. Habartu sidoo kale gabadhay ku adeegataa. Yalla, gabadhan dumaash yacni uu ahay sodohda u keen, waxaan guriga kasoo nadiifi, dharka ka dhaq, cuno u keen labadooda, fadhigaygu adeegtaa. Bacdeen Ilaahay waa qafuuru raxiim. Markuu ku daajiyo, ku daajiyo, ku daajiyo, hal maruu nab Alle qofka siiyaa. Ilaahayow, intaadan nabna siin, kuwa soo noqda naga dhig. Ilaahay waxaa la yiri ma naxee, waa naxariistaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkan amiir ah ilaan hantidii dhan oo Salaam ula wareegay. Nin shiiqa gabaruu ka qabaa, isla ninkaas shiiqana waxbaa kala dhexeeya oo beere iyo adduunyaa kala dhexeeya. Nin kale oo shiiq ah oo rabo inuu shuraako la noqdo wiilkan amiirka ah, oo laakiin hantiilo weyn ah, oo laakiin ka helay wiilkan qaabkiisa, shaqadiisa, firfircoonidiisa, aa maalin maalmaha kamida soo booqde. Koob koob koob, albaabkiyaa laga furay. Yaa ka furaayo? Nuur oo aada moodid shaqaalada midda ugu liidato, ayada dhan araf, bahdil, duruuf ay ka muuqato. Fag ay ka siisay, ay ka furtayba gabadhii ku indha daraan dare, ayadoo weliba duruuf iyo diif ay ka muuqato. Kabacdi wuxuu yiri, gurigan gurigii amiir mooho? Haa. Ma jooga? Waa kuugu wacaa, saalada fariiso. Saaladii ay fadhiisisay. Walaalkeed amiiray ugu wacday, ilan waa iska walaalkeede. Wuu u imaaday. Nuur, ila Nuuraa shaqaalaha, yalla shaah iyo qaxwo iyo adduunyo keen. Rig ay soo siisa ninkii shiiqa ahaa. Gabadhiiu saa u fiiriyaa, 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 waaba la dhacshaw. Arrintii ay ka wada hadlaayeen ay soo dhammaysteen. Ninka shiiqa ah waa soo baxay. Abeenadii uu gurigiisii aaday, gabadhiyaa qalbigiisa kusoo noqnoqayda. Allah, talow gabadhaas maxay u tahay? Maxay isku yihiin? Akiid waa u shaqaalo, laakiin shaqaalo hadday tahay anaa amiirad, amiirad anaa ka dhiganaye, mayadaa dhib leh, waxay rabtaba ha noqotee, waa inaan gabadhaas doonto. Isbuuc markuu ka fakerayo uu markii dambe yiri, horta anoo nin shiiqa oo macruuf ah oo la yaqaano, maan amiir xunoo wiil ayi kalaamah aan kala baqaa inaan idhaa gabadhaas isii. Maalin muu ballansaday. Amiirkuna saasuu uga biiqaahoo, ninkan waa nin waaweynka ahoo ku gabadha ka qaba camalah. Dhegeysi, yiri, waryaa, gabadha kuriga kuu joogto Ee shaaha iyo qaxwada noo keenaysa maxay tahay? Maxay kaa bi'isee? Wax qaldan may ku dhahdee? Shaah maa macaan kula noqon waaye? Arnaga aamusuu yiri, hanoo tartarine. Gabadha maxay kuu tahay? Maxay isku tihiin? Ma shaqaaladiinaa? Maya, shaqaaladeenna ma ahan, walaashay waayo, ninkii isoo koriyey aa dhale. Yaa walaashaa waa oo gabadhu waa meeqa jir? Waa 32 jir. Oo maxaa loo guursa waaye? Hooyaday ma rabto inay guursato, hooyaday markasta waxay tiraa inay iga tagta ma rabo. Oo markama mustaqbalkii gabadha dhan ah waxaa lagu burburinaa hooyaday ma rabta inay guursato, ani inay guriga ii fadhida waa hooyadeeyaa saas dhahdo. Idhegeysoo yiri, shalay lacag meeqaan kusoo heshiina ani adiga inaan ganacsi isku darsana, intaas dhabalkeedaan ku siinaya, gabadha isii intaasoo lacag maa isiinay? Haa, caawo maxkamadan ku geynaa, gabadhan waa kugu mehersantah, ku jiifuu yiri, cawada ku jiifo inay xaaskaaga tahay. Macquul maahuu yiri, hooyadaadii diidaysa uga dhaadhacee, ma hooyaday mise qof kale? Hooyaday anaa ka adag, lacagta inta iigu shub, gabadhana anaa ku raacaa. Waayuhuu yiri, aniga jawaab iga sug, cawadana ku jiifo inay xaaskaaga tahay. Waayaha bacdeen Amiir suu usoo ordaayo, hooyadiisu u imaade. Wuxuu yidhi, hooyo, horta intuusan u imaanin gabadhii u imaade, yaa Nuur waa laiga kaasoo doontuu dhahay, ninkii shalay noo imaanay ma ogeed, ninkii waawda ahaa haa aa naga kaasoo doonte, ee raalli ma kataa? Nacam waa ka ahayd tiri. Ee hooyada guur iima ogoleysay la yiri, aniga igu haleeyu dhah hooyaday. Bal u fiirso waxa dhici doono. Hooyadii u tego, hooyo, Nuur anaa bixiye, ninaan siiye. Sabab see u bixine? Anoo bixin waryaa, nin uma rabo, inay ii joogtaan rabaa. Oo maxay kaaga suubinay? Qadaamo shaqaalo raadso. Waay aa gabadha shaqaalo uga dhigane? Maya waryaa, inay baxda ma rabo, inay guriga ii joogtaan rabo. Hooy, markaas iska iloobu dhahay, anigoo ka yar Nuur waa aan guursaday, gabadhan aniga aan qabo iyo Nuur, Nuuraa weyn. Waay Nuur mustaqbal la-aan la noqone? Way guursanee, way guursanee. Midda kale adimaa dhale? Hooyo waaba ismahdidee, Nuur adimaa dhale? Nuur hooyadeed qabrigay ku jirta, aabeedna qabriguu ku jiraa, wayna guursanay, anigaana mas-uul ka ah, anigaana walaalkeed ah, wayna guursanay. Habarti waa isku dadarsantay, adimaa saas idhahaa, adimaa waa miirtaas bixina. Hooyo dhegeysuu dhahay, ninka Nuur iga soo doonto waa hantiile, waa sheekh macruuf ah, wuxuuna isiiye lacag intaas iyo intaas ah, waana bixinaynaa gabadha, walaa kilma. Waayahay tiri. Nuur isla maalinkii ku xigtay waa uu soo waday, maxkamaduu geeyey, aroos iyo waxba looma dhigin, ninkiiuu isbaray, aroosna ma rabee, mar lee gurigaan iga kaxeeyay tiri. Tan aroos ay ii dhigtay yaa dadka dhanayba sumeeyheehe camal hoos ka tiri, mar lee iga bixi, macnaha gurigaan iga bixi lee bes. Waayuhu dhaa soo dhaqaaq. Ninkii uu baray, wuu istuso, way isku qanceen, maxkamaduu geeyey, wuu meheriyey, waa ku siiyuu dhaa, anaa ka mas-uulayey, waa israaceen. Nuur waxaa la geeyey guri qasri ah, qasri ah. Soo qubaysaa la yiri, soo qubays. Macnaha waxaan ka wadaa noloshii faqriga, duruufta, gaajada, ihaanada, silaca, saxariirta ka soo qubayso. Aase waxay kusoo baxday, xaa la yidhi lama kala qurux badnee, qubayska badso. Waxay kusoo baxday amiirad sida ay u qurux badan tahay. Ninkii waa indha daraan daray, dahabuu u keenay, guri qasri ah moodiduu u sharxay. Wuxuu yidhi, halkan wiil oo hooyadiis ay iga geeriyootay ayaa ii joogto, ballan waxaan kuu qaaday tiri, silac anaa ku koray inuusan arag silac, hooyo inaan u noqdo. Nolol waxay gashay Nuur janno adduun lagu misaali karo. Dhanka kale duqdii gabadhii ay addoonsanaysa waa la guursaday. Waxay bilaawde, maxaa la yiri, gacantii qaadqaad barato, gurmadkeedaa dhaqaaqa ma ahayno. Gabaray addoonsan jirtee waxay bilowday tii Sucaad aheedee wiilkeedu qabay inay tiraa, kaalayo ii keen biyaan cabo. Shushushushushu ay tiri, na maxaa tiri, maxaa tiri, maxaa tiri? Iigu soo celi, biyo ii keen. Maadan gacmo lahayn, yaa igu qaldowsaa? Sarbee inta saa u qabsatay ay tiri, islaan yahay, yaa igu qaldowsaa ani? Indhaha intuu kala gediday, yaa Nuur maa igu qaldowsaa ani? Ani bintu sheekh inaan ahma ogid. Yaa weligay tiri, kelimadaas maray afkaaga kasoo baxdee, mar kale hadday kasoo baxday, yalla bal cagahaaga calal aqali dareensii bal inay naf leeyihiinoo dhaqaaqoo bal biyaha soo qaado.
Doqdi indhaa ka soo hara, sodohdaa ma ihiyo, waalid ma kuu ihiyo, way tiri. Sodohday haddaa tahay macnaheeda maaha inaan aniga shaqaale adi kuu ahay. Araday tiri, biyaha waa soo qabsan kartaa, qof dhalinyaro ahaatee, yallay tiri, soo qabso. Doqdi waa yaabta, biyaheedii soo qabsata. Maalinkaa wixii ka dambeeyey gabadhii dab iyo baasiin ay waxay isaga dhigtay wiilkii iyo islaantii dhashay. Waxay tiri, hooyadaa way i gumaysatay, shaqaale iga dhigatay, way u barooratay. Wiilkii oo karkaraaya habeenkii qolka wax loogu soo sheegay aa subaxii hooyadiis u yimid. Hooyo, see ugu dirtay? Maxaa shaqaale uga dhigane? Nuur maa u malaysay? Hee hooyo, gabadha soo gabadhaa adiga qabta maa? Hooyo, iska ilowdhaa, gabadhan waa bintu shiiq, sidee u adeegsane? Iska jiruu dhaa hooyo, no, qalad waa inaa adeegsatid. Bacdeen duqdii waxay ku qasbanaatay markay aragtay wiilkeedii iyo ayadii in laysku holciyey inay gabadhiisa sabato. Maalin maalmaha ka mid ah, horta duqdii cunada ayadaa karayda, guriga ayadaa nadiifayda, wax walba ayadaa qabayda. Maalinka dambey maagta, bal gabadha sasabo. Hooyo, saan ha iila dhaqmin hooyo. Maalinkay sasabaydo waxay tiri, ciddaydaa imaa rabto inaa martiqaadka samaysid. Waa doqdii, animaa martiqaad kuu suubaayay tiri gabadhaydiyey. Haayay tiri, maxaa iigu suubi weyse? Aabbahay dhanoo sheeqaa imaanayo iyo hooyaday iyo. Duqdii waa diid. Markay diidaa wiilkii laga adeejiyey aasay karida martiqaadkii. Kadib ay bilowde inay gabadhiiba barido, ay tiraa, gabadhaydiye, ilaahan kugu dhaariye, shaqaale xataa anaa kuu keenaa, lacagaan haysanaa. Lacagteeyay tiri, gurigaan anagaa leh, lacagaan haysanaa, shaqaalaa noo imaa karo. Indhaha kala furay tiri, shaqaalo beele, lacag intay ka haysataa? Ay tiri, adi ziiraaba tee. Aasay tiri, beer iyo adduunyaa haystaa, adduunkaas dhanba anaa ku qoranay tiri. Intee lacag ka haysataa adi? Duqdi waagaa ku barya, anaa ku qoran, ha, anaa ku qoranay tiri. Adi maaba war og, anaa ku qoranay tiri. Wiilkaaguna doqonkaama waxaad u malaysay inaa maalaayacan isaga guursaday, intaasoo hantiya inuu igu qoraayo aan ku guursado, bintu sheeqaan ahaanima inaan iska guursado nin ayi kalaamaa u malaysay. Fursad aan wiilkaaga ka arkay, hanti aa leedahana meeshaan mataalee. Duqiyo idab yeelo, cuntada kari, guriga nadiifi, weelka dhaq, wax walba qabo. Duqdii waagiyaa ku barya, waa baroorata. Wiilkii u wacde, waxay tiri, dhagaysa waryaa doqonkiyo ahbalkiyo, ma hantidii aan kugu qoray aa naagtaada ku qortay? Ee mushkiloo yiri, mal farqu bayna ana wa sawjatii, maxaa u dhexeeyo? Aasay afka furatay, hantida oo walba adiga ma lahayn amal ee uu dhaasna inta sarbii u qabsadayaa leh, salaamaa leh, salaamkee aabbihii dhintay. Aasuu yiri, yaa anaa dilay si aan hantida uga qaato, hantidana adigaan ku siiyey, inaad adduunka boqor ka ahaataan rabay, inaad baari ii ahaataan rabay. Adigimaa naagtaada shaqaale iiga dhigtay? Adigimaa hantidii igala wareegtay? Hantidaan kugu qora maa naagtaada ku qorta? Afkay furate. Aasuu wiilkii iyo gabadhii naxdeen, adimaa dile Nuur iyo aabood? Haa, anaa dile, aniga hee aad dile. Kabacdina waa ay aragtay meeshaan weji inuu u oolsirna ay fashishee, dharkeediiyo bac ku aruursatay. Intay aade? Allahu akbar, Allahu akbar. Nuur ay naf ka doontay inay raadiso, say u raadayso, u raadayso, u raadaysi. Gabar walba oo guriga ka baxda hadda dib uguma soo laaban. Gabdhaha gurigooda xataa si fiican uma taqaan, ayaduna sooma booqato, ayaguna sooma booqdaan. Alle shartaada mar ma imootiyey ayba ka ahayd. Waxay u tagta Nuur oo qasri joogto oo hal canugna xambaarsan, mid roonna gacanta ku dhegan, waa kii ninka uu dhalay iyo kii ayada ay u dhashay, oo dahabku saa uga laalaado, oo shaqaale u joogaan, oo jikada loogu jiro, oo guri nadiifsan oo qurux badan oo qasri aamoodid ku dhex jirto. Albaabki markay ka furtay tiri, haye, aasay tiri, maanta waa soo dheeraatay eedo, ahlan wasahlan. Aasay calaacal albaabkii uga bilowda, Nuure, dembiyaan kaa galay, adii walaalaha iyo aabbaha dembiyaa inka galay. Acuudu bilaahi tiri, isdejiya, bal horta soo fadhiiso. Way fadhiisata, qaxway u keentee. Waxay tiri, dhegeyso Nuurey, wiilkaygii sir baan usoo sheegay.
Aadna sirtii inaan kuu sheegaan rabaa. Allaan kugu dhaariyee, waaba ogaha waa aan dhimanaa oo gacanta wiilkaygaan ku dhimanaaye. Allaan kugu dhaariyey, cafi ama hadda xabsiga igee. Maxaa waayey, tiri eedu, sirta aada walaalkayna usoo sheegtay wiilkaagii, adna aada ii sheegaydid? Aabbaha anaa dilay, tiri, oo sumeeyey. Aasay Nuur qoosol ee hal mar la dhacda, dhaq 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 dhaq. Aasay tiri, maxaa la qosley? Maxaa la qosley ah? Macnaha ma i rumaysnid miyaayay tiri? Waay aa qosley. Aase qosol kale ku xijida, dhag dhag dhag. Bacda waxay tiri, 20 sana maa sheegay inaa aabbahay dishay? Aasay tiri, haa, anaa dilay. Waxaan u dilay in xoolihii uu aabbahaa lahaa ee uu familkiisii, hooyadiis iyo aabbihiis ka dhaxlay inaan anugu kala wareego. Marka gabadhaydii, iska kii cafi ama hadda xabsi igee, anaa aabbahaa dile.